Waa hub casri oo gacanta u galay Somaliland, islamarkaasna ay tijaabo xilligan ka qaadayso meesha lagu tijaabinayo, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan dowladaha Taiwan iyo Imaaraadka Carabta ay usoo gacan geliyeen hubkii ugu khatarta badnaa uguna halista badnaa oo aan weli soo gaadhin qaaradda Africa. Muxuu yahay hubkani, noocyada hubkani ka kooban yahay, iyo hubka Somaliland tan iyo habeenkii xalayto ilaa iyo hadda ay tijaabinayso tirada uu leegyahay iyo noocyada uu ka kooban yahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo xilligan u diyaargarowday duulaan ay ku qaaday magaalada Laascaanood, isla markaasna isku dayeysa inay dib u soo celiso guud ahaanba deegaanadii ka lumay iyo hubkii iyo ciidankii soo celin lahaa oo xilligan la diyaariyey. Tiradii ciidamaya ugu badnaa ee Somaliland ay xilligan diyaarisay ee ugu tala gashay inay ku soo celiso deegaanada ka maqan Somaliland oo xilligan guud ahaanba tababaro loo soo xidhay, iyo sidoo kale sidaan horu soo sheegnay hubkii ugu casrisanaa oo Somaliland xilligani gacanta u soo galay. Maxaa ka jira Somaliland inay gacanta ku dhigtay diyaaradaha droniska wax duqeeya, iyadoo horu loo ogsoonay inay haysato droniska wax lagu basaaso, xilliganna ay gacanta ku dhigtay qaybo ka mid a diyaaradaha wax duqeeya ay farsamayso dowladda Taiwan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale sarkaalkiisa Cabdimadoobe oo ku saabsan arrimaha maamulka iyo maaraynta SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Cabdimadoobe sheegay ciidamadiisa inaan dib looga maamuli doonin gudaha magaalada Laascaanood, dhowaan ciidamo u tababaray oo ku heenay duleedka magaalada Qorulugud iyo sidoo kale gudaha magaalada Buuhoodle oo xilligan isaga si toosa uga amar qaatay. Cabdimadoobe xaguu ciidamadani ku wadaa? Buuhoodle xagee buu goyn doonaa? Buuhoodle ma SSC Khaatumo ka go'i doonaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo khilaafka labada ka dhex dilaacay ninka loo yaqaano Firdhiye iyo Cabdimadoobe waxa uu salka ku hayo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo tan iyo hadda ka aamusan aan war ka soo saarin dilkii marxuun, Allaha u naxariistee, Cabdi Cadib, waxaan leeyahay aan dhehe Axmed Cadib, oo dhowaan lagu dilay ama meydkiisa laga helay mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta Somaliland ugu aamusan tahay, wararka hordhaca ay ka soo saartay nooca ay yihiin, iyo sidoo kale xaaladda halka ay marayso ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiyo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Somaliland oo xilligan xidhiidh cusub dhex maraya, muxuu yahay xidhiidhkaasi, ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa tijaabisay tiradii hub ee ugu tirada badnaa iyo sidoo kale hub casriya, saanad military oo xilligan usoo gacan gashay oo shaaximan, taasi oo kasoo degtay ama kasoo degaysay, sida wararku nagu soo gaadhayeen baryihii ugu dambeysayba, magaalada Berbera, si step stepna usoo gaadhaysa talisada ciidamada kala duwan. Somaliland ayuunbaa lagu warhelay iyadoo oog iyo furimaha hore habeenkii xalay taa ku tijaabinaysa hub ilaa gelinkii dambe maanta, ilaa iyo sidoo kale saacadihii kala dambeeyey. Somaliland waxaa la maqlayay hugunka iyo guguca dhawaaqa rasaasta hubka waaweyn la tijaabinayo. Haddaba Somaliland hubkan usoo gacan galay hore miyay u haysatay mise waa hub cusub? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddii aynu eegno hubkani noocyada uu kale yahay, waa hub casri ah oo ay farsamayso dowladda Taiwan, isla markaasina hubkani wuxuu ka kooban yahay nooca rocketska ama BM rocket iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan oo kale ay ku jiraan gantaalada guuxooda ka dheereeya, iyo sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen inay ku jiraan gantaalo chemical ah, kuwaasi oo loo adeegsado deegaanada argixisadu ay ka dagaalamayso, sida ay ugu talagaleen shirkadihii soo saaray. Hubkan iyo sanadan military ee Somaliland gacanta usoo gashay ayaa waxa ugu horreeyey in Somaliland ay muujinaysay diyaargarow xoogan. Xeryaha militariga lagu tababaray Somaliland intay buuxsameen ayaa waxaa la sameeyey dhul kale oo bannaan oo cusub iyo xeryo cusub hadda la yegleelay oo lagu tababaray ciidanka, mise intay kuwiina buuxsameen ayaa waxay gaadheen heer ciidamada furinta lagu tababaro. Dhanka kale, Somaliland waxaa la ogsanay inay 7000 ilaa 8000 oo askari, 10,000 ku dhowaa oo ciidamadii madaniga kala duwanaa ay qaramaysay, isla markaasna hubkoodii iyo ciidankoodii iyo saanadoodii ay wateen iyagu oo la tababarayo. Dhanka kale, tirada cadadka ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu talagalay in la gaadhsiiya 75,000 oo u diyaarsan inay howlgalaan marka laga reebo kaydka. Iyadoo Somaliland diyaargarowga intaa leeg ku jirta oo intaa in leeg diyaargaroobaysa, isla markaasna xilligan ku jirta qorshihii ugu dambeeyey ay ciidamada ku dhisi lahayd, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay xilligan wado kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhan kasta ay ka dhisayso, ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay bilowday inay mushaaharaadka ciidanka ku kordhiso, inay ciidanka lambar u samayso diiwaan gashan oo database ku jira, inay sidoo kale hub casriya siiso, in askarigii lagu oran jiray qoriga soo qaado ay xukuumaddu qoriga siiso, In ay tababarka ciidamada badiso, inay tirada ciidanka kordhiso, inay tayada ciidanka kordhiso, inay kor u qaaddo wax kastoo ciidanku ku bulaali karo, isla markaas ku kordhi karo. Intaasoo keliya maha dhanka militariga. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ogsoon yahay, haddii aynu mawduuca ka yar baxno, in arrimaha dibadda, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ee xidhiirka caalamiga ee Somaliland uu gaadhay heer weligeed baanu gaadhin, oo xitaa heer uu gaadhay dalalka adduunka ugu awoodda weyn leh aqoonsiga Somaliland si weyn u munaaqashaan oo islamarkaasna ka hadlaan. Arrimaha gudaha, dhanka wasaaradaha, dhanka sirdoonka iyo dhan kasta, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inay ka dheelitiranta. Waa tahay, haddaynu u laabano mawduuca ciidamada militariga Somaliland ee dhismahooda oo kobcayo halkaa maraya muddo 6 bilood ku dhow ama 4 bilood ku dhowna ku gaadhay heer aanay weligood gaadhin. Dhismahan oo kalena ciidamada militariga Somaliland ay ugu dhoweyd xukuumadda Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo oo ciidamo badan dhistay, kadibna aan ciidamo la dhisin. Intaasna ciidamada Somaliland maynaysu ku socdaan oo balaas ku dhacayn ayaa xilligan balaaska ugu badnaa ku dhacay. Waxaad moodaysaa kordhinta ciidamada militariga Somaliland tiradoo keliya inaan ahayn, xataa hubka in loo kordhinayo. Hubkan cusub ee Somaliland ay soo bandhigtay ayaa wuxuu noqday mid guud ahaanba asadihiyey qaaradda Afrika iyo sidoo kale geeska. Kadib markii habeenkii xalay taa la ogaaday hub inay Somaliland si qarsood u tijaabinayso. Hubka waxaa la moodayey Somaliland waxaa ku badan waxaa loo yaqaano BM rocket, ama qorigan Soomaalida ay u taqaano BM-ka ama qaaqlaha ama jaqaaq ama noocyada badan leh ayaa ku badan gudaha Somaliland. Qorigan oo ciidamada Somaliland aad u isticmaalaan ayaa la moodayay inay tijaabinayaan marka hore, balse waxaa la ogaaday hubka Somaliland ay tijaabinaysay inuu ahaa hub casriya oo aan guud ahaanba ka tirsanayn hubkan aynu sheegnay, aynu soo xusnay. Uu yahay mid ka cusub oo ka casrisan oo waxaan oo dhanba ka sarreeya. Haddaba hubkan sidaan soo sheegnay dowladda Taiwan ayaa farsamaysay. Dhowaan ayay wararku soo bixinay in Berbera hub soo gaadhay markab sidaa. Hubkan si tartiiba qunyaraa loo keenay furimaha, waa la tijaabiyey. Haddaba Somaliland hubkan sidee bay odhan doontaa? Intayna eegin halka ay geyn doonto, haddaynu ku darro dhanka kale, Somaliland xilligan waxay diyaarinaysaa oo ay keentay diyaaradaha droniska ee wax duqeeya. Waxaa la ogsanaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi inay soo bandhigtay diyaarad maalin maalmaha ka mid ah 18-ka May kusoo dartay, intaa kadibna aan war dambe laga helin. Balse xilligan waxaa jira diyaarado dronis oo ay Somaliland xilligan soo bandhigayso, kuwaas aan leeyahay ay helayso, inkastoo aanay soo bandhigin oo wararku ay noo sheegayaan, wararkaan helayna ay sheegayaan in diyaaradahaas iyaguna sidoo kale ay u diyaarsan yihiin siday u howlgeli lahaayeen. Haddaba Somaliland hubkan xaggee wadaa? Tijaabadan ciidamadan la dhisayo iyo waxaan oo dhanba waxaa lagu talagalay, Somaliland ugu talagashay in sanadkan aynu ku jiray 2025-ka la dhiso, 26-ka intiisa hore la dhiso, 27-ka in dib loo soo cesho deegaanadii gacanta Somaliland ka lumay oo ay ka mid yihiin Laascaanood, Boocame, Taleex, Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo dee gobollada Sool iyo Sanaagba ka tirsan. Dagaalka Somaliland ay qaadayso waa mid ay doonayso hal mar inay afar jaha kaga dhufato ciidamada xilligan ka amar qaata ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye, isla markaasna ay dagaalkaas ka dhigto mid ay si deg deg ugu guuleysato oo dagaalku aanu daba dheeraanin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaaladan kala duwan ee xilligan ay wado ay doonayso inay kaga qayb gasho ama ay ku soo ceshato dhulkii ka maqnaa iyo sidoo kale deegaanadii ka maqnaa ayaa waxay qayb ka ah sidoo kale dhismaha sirdoonka oo isagana si weyn loo dhisay oo lagu talagalay in halkii ugu sarreysay isagana la gaadhsiiyo. Haddaba tijaabada hubkan faraha badan leh ee Somaliland tijaabisay ayaa waxaa ka qayliyey Cabdiqaadir Firdhiye ee ciidankiisa. Ninka Firdhiye la yidhahdo wuxuu yidhi: "Waa aragtaan waxaa nagu soo socda, hubka iyo ciidanka nagu soo wajahan, waxaa lanoo tijaabsanaya, midiyaa loo lisanaya waa innaga. Waa in qof kasta oo qori qaadi karaa, qof kasta oo dagaalami kara, qof kasta oo samayn kara, wax iska celin karaa, waa in uu dagaalamaa. Yacni qof kastoo hal naaskeed gaadha waa inuu dagaalamaa," buu ninka Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu ku amray beesha Dhulbaantay: "Saqiir iyo kabiir qoriga qaata oo hubka qaata oo u diyaargarooba dagaal qaraar oo Somaliland nagu soo wado oo aan wax iska dhicinno oo aynu wax iska celinna," buu ninka loo yaqaano Firdhiye. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xaaladdu xilligan inay marba mar ka dambaysa dagaal isu bedelayso. Firdhiye dhankiisa ciidamo ka dhisanaya, Somalilandna iyadoo dhankeeda ciidamay dhisanaysaa. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Firdhiye iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Cabdimadoobe ayaa xilligan wax kala dhex galay khilaaf xooggan oo saameeyey arrinta maamulka, isku xidhnaanta iyo sidoo kale wada shaqaynta. Cabdimadoobe wuxuu sheegay inuu iskaga bixi doono oo uu banaanka ka tegi doono guud ahaanba maamulka. "Ciidankayga anigaa leh, anigaa dhistay, qarashka ugu badan aan ku bixiyan anaa iska leh," buuri. Cabdimadoobe dhowaan waxaa la ogsanay inuu dhisay oo soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa, ciidamadaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaan Buuhoodle, maadaama isagu reer Buuhoodle yahay.
Ciidamada uu soo bandhigay waxay wateen qoryaha noocyada kala duwan iyo hub culus. Ciidamadan iyo isaga oo halkaasi ku dhistay ayaa Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Ciidamadaada soo rar oo Sanaag keen."